Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona 10 ciyaaryahan oo ku caanbaxeen garoomada ay ku dheelaan, goolasha ugu fara badan ay ku dhaliyeen. Warbixintan waxay si gaar u taabanaysaa qaar kamid ah haatan ciyaartoyda kubadda cagta ciyaaran, kamid yihiin Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo kuwa hore kubadda cagta ka fadhiisteen. Warbixintan si kooban waxay ka hadlaysaa ciyaartoyda caanka ah iyo kooxa ay usoo ciyaareen iyo goolasha ugu badan ay ku dhaliyeen kooxa ay u ciyaaraan garoomadooda. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona. Garoonka Camp Nou wuxuu ku dhaliyay waayihiisii ciyaareed 369 gool oo goolasha rasmiga, laguma darin kulamada saaxiibtinimo. Waxaa kaalinta labaad ku jira legendiga weyn ee Brazil ku faanaan, ninka lagu magacaabo Zico, kaasi oo dabcan garoonka caanka ee Maracana Stadium ku dhaliyay 333 gool xilligii dahabiga kooxda Flamengo u ciyaari jiray toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo kooxda Real Madrid muddadii uu joogay ku dhawaa 9-ka sano aheyd wuxuu ku dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu 244 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan soo qaadanay ninka lagu magacaabo halyeyga weyne Talyaaniga ku faanaan, Francesco Totti. Intii uu kooxda Roma u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay garoonka caanka Stadio Olimpico 193 gool. Aan soo qaadan legendiga weyn ee kooxda Liverpool ku weyn, ninka dabcan Waleska lagu magacaabo Ian Rush. Garoonka Anfield caan ayuu ka ahaa sideetamaadkii, sagaashamaadkii, wuxuuna ku dhaliyay garoonka Anfield 185 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan soo qaadan legendiga weyn ee dabcan Mexico ku faana, ninka loo yaqaano Zague, laakiin magaciisa dhammaystiran uu noqonayo Luis Alberto Alves, wuxuuna caan ku ahaa kooxda Club America waqti dahabi inuu ku qaatay garoonka caanka ee loo yaqaano Aztec Stadium. Kooxda Club America ku ciyaar jirta wuxuu ku dhaliyay ninka lagu magacaabo Zague 159 gool goolasha rasmiga ah. Aan soo qaadana Sergio Kun Aguero, legendiga Argentineska kooxda Man City waqtigiisa u huray, wuxuu ku dhaliyay garoonka Itixaad 145 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan soo qaadan legendiga weyn ee kooxda Manchester United taariikhda ku faanto, Sir Bobby Charlton, asigana wuxuu ku dhaliyay garoonka Old Trafford 138 gool dhammaan tartamada kala duwan. Legendiga kooxda Arsenal iyo xulka Faransiiska haddii aan soo qaadano, Thierry Henry, asigana wuxuu ku dhaliyay garoonkii hore kooxda Arsenal ku ciyaar jirta lagu magacaabo Highbury 137 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galay weeraryahanka Argentineska shabaqa saaxiibka la ahaan jiray Martin Palermo oo dabcan 129 gool ku dhaliyay garoonka caanka ee Bombonera Stadium ee kooxda Boca Juniors ku ciyaarto. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkiina ka dhiibta warbixintan kooban ee ka hadleysa dabcan 10-ka ciyaartoy ee goolasha ugu badan garoomada ku dhaliyaan. Fadlan fikirkiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.